Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweed waxa uu isku shaandhay ku sameeyey xukuumaddiisa qaybo ka mid a. Haddaba mas-uuliyiinta arrintaasi saamaysay waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Gabiley. Madaxweynuhu xilkii uu kaa qaaday, arrintaas sidaad u aragta?
Horta xilku waa meerto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee nasashuun baan gelayaa, tamaam, alxamdulilah.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxin, madaxweynuhu dowladdiisa waa kii kugu soo daray, haddana iminka muddo kooban ayaa haddana mar kale uu xilkii kaa qaaday. Maxaa isku seegteen baad mudan madaxweynaha oo muddana aad saaxiib ahaydeen, wakhtigii ololahana aad dagaal weyn u soo gashay?
Wax allaala waxaanu isku seegnay ma jirto, isa seegidda maaha. Xilku waa meerto, maalinba qofunbaa qaban lahaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guddoomiyaha laygu bedelay. Kolley aniga laftaygu nasashaan isaga baahnayo inaan yaro nasto. Waad garanaysaa, 7dii sannadood dambe aad iyo aad baan u yaro xeeqay. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, waanaan soo dhaweynayaa runtii, waana sunnaa dowladnimo in la isbedelo. Wax allaala wax khilaaf oo jiraana runtii ma jirin. Howl badan baanu runtii ka wadnay gobolka Gabiley, khaasatan Tog Wajaale. Taana anu waxaan qabaa inaan xilkaygii si fiican uga soo baxay. Marka halkaad wax ka dayaysaad leedahay khilaaf ma jiro. Waa saaxiibkay buu ahaa, iminkana waa saaxiibkay, waana madaxweynahaygii, waanaan hambalyanaya.
Siyaasi hadal cadcad baa tahay, dadka qaar waxay u tafsiirin karaan dhinaca mucaaradka aad u socoto. Haye, bal waran.
Anuu mucaarad mi mana noqonayo, laakiin waxa weeyaan kolley anugu waxbaanan qarinin, taasina u malayn maayo in ay tahay mid saamayn xilka qaadidayda ku leh. Waxa weeyaan xilku waa meerto, maalinbaa dee cidunbaa iman lahayd. Dad badan baa jooga, keligeyna maaha, rag badan oo maalintii hore soo hadhay oo maanta haddana dee raacay baa jira digreetadan. Aad baan u soo dhaweynayaa runtii.